Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimo doorashada kadib. Hadda 2 toddobaad ayaa maalinta beri ah kasoo wareeganaysa markii Donald Trump la doortay. Marka dad fara badan ayaa waxay dhahayeen, Trump haddii la doorto wadanka waan isaga guuraynaa, waan isaga tegaynaa. Sagaal wadan ayaa waxaa jiro oo dhalasho kala siinaya dadka doonaya in ay Maraykanka kasoo tagaan, laakiin waa in wax xiriira ay la leeyihiin ama waalidiintooda ama awowayaashooda ay kasoo jeedaan wadamadaasi. Sidoo kale Canada, maxaa raadinta internetka sideen ugu guura Canada ay aada ugu badan tahay? Iyo sidoo kalena waxaa jirta B4 movement wax la yidhaahdo, haweenka Maraykanka ku nool oo iyaguna dhahayo ma guursanayno, wax ma shukaansanayno, ilmo ma dhalayno inta uu Trump joogo. Arrintaasina maxay tahay? Iyo Trump oo laga yaabo temporary protection statuska ama TPS inuu cancelo. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Soo dhawaada. Trump waxaan ognahay markii la doortay in xilligii ololaha doorashada uu socday dad fara badan ay dhahayeen, Trump haddii la doorto wadanka waan isaga guurayna, walow ay jiraan dad guuray oo wadamadii ay u guureen intay la qabsan waayeen haddana Maraykanka dib ugu soo laabtay. Laakiin wadanka Canada waxaa leeyahay Trump markii uu guulaystay kadib dhinaca raadinta internetka Google-ka sidee aan Maraykanka uga guuraa oo Canada ugu guuraa in ay sare u kacday ilaa iyo 1270 oo internetka laga raadinayay, sidee aan Maraykanka aan uga guuraa oo dhinaca Canada aan ugu guuraa. Waxyaabaha kaloo kor u kacay waxaa ka mid ahaa qiimo intee la-eg ayaa ku kacaysa in aan Maraykanka ka guuro oon Canada u guuro. Sidoo kalena Canada ma u guuri karaa haddii Trump doorashada uu ku guuleysto? Iyo sidoo kalena maxay tahay waxyaabaha layga baahan yahay haddii aan doonayo inaan Canada u guuro? Waxyaabahaasi oo idil waxay ahaayeen waxyaabaha internetka laga raadinayay oo dad fara badan ay doonayeen inay ogaadaan haddii Canada ay u guuri karaan. Marka dadkii sharciga lahaa, wadanka u dhasho, baasboorka lahaa ama baasboorka qaatayba ayaa waxay leeyihiin Maraykanka waa kan guuraynaa. Kuwii sharci darrada ahaa ka war, marka maxaad ka sugaysaa? Marka sidaasi ayaa jirtay in Trump dadku ay saas, xitaa dadka wadanka u dhashay qaar ka mid a dadka caanka ayaa u badnaa, ama actaro ahaadaan ama fanaaniin ahaadaan, oo qaarkood ba yidhahda xitaa dhalashada Maraykanka waa iska celinayna, waddan kale ayaan u guuraynaa oo dhalashaan ka qaadanaynaa. Sidoo kalena waxaa jira wax la yidhahdo B4 movement oo haweenku ay sameeyeen Trump markii uu guulaysta kadib. Haweenka qaarkood waxaan ognahay arrinta abortionka inay qayb ka ahayd doorashada, oo haweenku inaysan ilmaha iska soo ridi karin, oo Trump uu sidoo kale arrintaasi aada uga olol. Trump waxyaaba fara badan oo ku fiican yahay ayaa jiro. Arrinta inaan ilmaha la iska soo ridin isagu waa kasoo horjeestay. Wuxuu yidhi ilmaha la iskama soo ridi karo. Arrintan dadka qoomuluudka oo isku tagay isku jinsiga isagu waa kasoo horjeeda. Waxyaabo badan ayuu Trump ku fiican yahay, laakiin isagu dhinacyo kale waa iska cunsuri kale mooyaane waxyaabo badan oo ku fiican yahay jiro. Marka B4 movementiga waxaana haweenkii ayaa waxay qabsadeen baraha bulshada. Hashtagyo waxaa jiray dhahayay wax oo shukaansiya ma samaynayno Trump intuu wadanka madaxweyne ka yahay, ma guursanayno, wax galmaha ma samaynayno, ilmana ma dhalayno. Marka wax afartaasi waxyaabood ayaa haweenku inta badan hashtagooda u ahaa oo ay isla dhex marayeen. Sidoo kalena waxaa jirta in ay sagaal wadan ay yidhaahdeen dhalasho ayaan siinaynaa dadka Maraykanka ka imaanaya, laakiin waa inay wax xiriira ay la leeyihiin wadankan wadamadaasi qaarkood. Marka sagaalkaasi wadan waxa ay kala yihiin wadamo, sagaalkaasi wadan waxay yidhahdeen waxaan u bandhigaynaa dhalasho inaan siino dadka Maraykanka kasoo guuraya oo doonaya inay noo imaadaan, gaar ahaan dadka caanka ah oo ballanqaad ay u sameeyeen dadkaasi oo yidhi Maraykanka ayaan kasoo cararaynaa haddii Trump uu guuleysto. Marka waxa ay leeyihiin wadamadaasi sagaalka ah ballanqaad ayaan siinaynaa dadkaasi doonaya inay wadamadeena usoo guuraan, oo wadamada qaarkood dual citizenship ayay ogol yihiin, qofki inuu laba baasaboor qaadan karo, laba dhalasho qaadan karo, wadamada qaarkoodna ma ogolo. Marka sidaas waxay leeyihiin dadka doonaya in baasaboor labaad ay helaan waxaan siinaynaa haddii wadamadaasi ay yimaadaan, laakiin waa inay caddeeyaan in wax raada ay wadankaasi ku leeyihiin ama aabayaashood ama awowayaashood ay wadamadaasi ay kasoo jeedaan. Iyadoo sidoo kalena wadamadaasi waxa ugu horeeya wadanka Ghana. Ghana waxay leeyihiin iyadoo la eegayo sharcigii Citizenship Act oo sanadkii 2002-da la meelmariyey, shakhsiyaadka waalidiintooda ay kasoo jeedaan wadanka Ghana dhalasho waa soo apply garayn karaan oo dhalasho waa la siinayaa. Waxa ay sidoo kale ugu magacdareen the country's year of return, waa sanadkii soo laabashada camal, iyadoo sidoo kalena arrintaasi wadamo badan oo Afrikaan ah ay sameeyeen si dadka dhaqankooda loola xiriiriyo. Wadanka Ghana sidoo kale iyaduna waxay sameysaa Right of Abode wax la yidhaahdo program, kaasi oo dadka asal ahaan Africa kasoo jeeda loo ogolaanayo in intii ay rabaan wadankaasi ay ku noolaadaan iyagoo aan wax visa u baahanin, laakiin waa in dukumentiyadooda ay caddaysaa in arrintaas abtirsiimo wadankaasi u galayo ay leeyihiin.
Wadanka Germany oo kale, Germany waxa ay sidoo kalena siinayaan shakhsiyaadka asal ahaan kasoo jeeda, waalidiintooda ay kasoo jeedaan wadanka Jarmalka, inay dhalashan siiyaan, ama waalidiinta ama awoowayaasha ama sidoo kale awoowayaashii ka horreeyey haddii ay kasoo jeedaan, waxaa lagu siinayaa dhalasho labaad oo wadankaasi aad ku deganaan karto, iyadoo sidoo kalena aysan ku xirnayn arrin siyaasadeed ama arrin diin ama arrin midab ama arrin dacwad, waxyaabahaasi oo idil iyadoon ku xirnayn ayaa dhalashada labaad la siinaya. Sidoo kalena wadanka India oo kale, iyaguna waxa ay wadankaasi dual citizenship ma ogolo wadanka India oo qofka inuu laba dhalasho qaato, laakiin dadka ka imaanaya wadanka dibadiisa oo India imaanaya waxay usoo bandhigayaan OCI wax la yidhaahdo. Waxa uu ogolaanayaa in dadkaasi ay inta ay rabaan wadanka intay ka baxaan ay kusoo laaban karaan iyagoo aan wax fiisa ah u baahnin. Sidoo kalena waxaa la siiyaa NRIs waxa la yidhaahdo, oo ah in dhaqaale ahaan wadankaasi ay dhaqaalahooda ka qayb qaadanayaan ama sidoo kalena arrimo waxbarasho ay u imaanayaan. Marka si aad ugu qolanto in dukumentiyadaasi lagu siiyo, waa in waalidiintaada ay yihiin Indian ama sidoo kale awowayaasha ay yihiin, laakiin waa inaysan kasoo jeedin Bakistan or Bangladesh origin waa inaysan ahayn. Marka Bakistan iyo Bangladesh xiriirkooda ma fiicno iyo wadanka India marka la eego. Sidoo kale wadanka lixaad waa Talyaaniga. Talyaanigu waxay sidoo kale dhalasho siinayaan dadka kasoo jeeda wadankaasi Talyaaniga oo sidoo kalena wadanka dibadiisa xitaa haddii ay rabaan ha ku dhashaano, si toos ayaa dhalasho loo siinaya. Kiisaska qaarkood oo dhinaca haweenka ah, ilmuhu waa inay dhasheen ayaa la leeyahay bishii January sanadkii 1948-dii. Sidoo kalena waxyaabaha kaloo la isku siiye waxaa ka mid ah inaad qabto qof wadankaasi Talyaaniga u dhashay oo inuu xaaskaada wadanka Talyaaniga u dhalatay, ama inaad wadankaasi deganeed 10kii sano ee lasoo dhaafay. Wadanka Bortuqiiska oo kale, iyaguna sidoo kalena waxa ay dhalasho siinayaan shakhsiyaadka mid at least mid ka mid ah waalidi ama awowayaashiis ay haystaan dhalashada wadankaasi Bortuqiiska. Sidoo kale dadka soo codsanaya waa inay caddeeyaan shahaadada dhalashada, taasi oo la xiriirinaysa in wadankaasi Bortuqiiska dad oo ku joogo amaba u dhashay ay wax xiriirah ay la leeyihiin. Wadanka Ireland oo kale, isaguna waxa uu si toosa u siinaya uu u qadarinaya dadka shakhsiyaadka ah ee doonaya wadankaasi inay dhalasho ka qaataan haddii waalidiintooda ay wadankaasi ay ku dhasheen ka hor bishii January sanadkii 2005-ta, iyaguna sidoo kalena waa ay u ogolaanayaan. Wadanka Spain oo kale, sidoo kale shakhsiyaadka ay waalidiintooda ay kasoo jeedaan ama awowayaashood wadankaasi dhalasho ayay siinayaan. Sidoo kale ilmaha aad soo korsatay haddii 18 sano ay dhan yihiin, sidoo kalena waad soo codsan kartaa. Wadanka Poland oo kale, isaguna dhalasho ayuu usoo bandhigayaa dadka iyaguna abtirsigoodu uu galo dadka u dhashay wadankaasi in Poland oo sidoo kalena amaba dhulalka iyaguna wadankaasi uu leeyahay. Hungary oo kale waxuu isaguna u ogolaanayaa shakhsiyaadka waalidiintooda ay wadankaasi Hungary ama awowayaashooda u dhasheen in ay qaataan dhalashada iyagoo aan loo eegeynin da'dooda iyo weliba wadamada ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kalena aan qasab ahayn in luqadda wadankaasi Hungary uu ku hadlo. Marka arrimahaasi oo wadamadaasi sagaalka ah waxa arrintaasi ayay soo jeedinayaan oo ah dadku in ay dhalasho ka qaadan karaan haddii ay doonayaan inay Maraykanka ay kasoo guuraan. Ilaa hadda lama ogo tirada dadka doonaya oo caanka inay Maraykanka ay ka guuraan, laakiin marka Trump la doortay hadda dad fara badan ayaa waxay dhahayeen waan ka guuraynaa wadanka Maraykanka. Sidoo kalena wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray in dadka haysta temporary protection statuska oo TPS loo soo gaabiya in laga yaabo Maraykanku in uu Trump inuu arrintaasi ka laabto. Waxaa jira sidoo kale wadamada ugu badan oo ilaa iyo 15 wadan ayaa la siiyaa TPS ta. Marka wadamada ugu badan oo haysta hadda waa Haiti iyo Venezuela. Trump waxaan ognahay inuu yiri dadka Haiti ka yimid oo inta badan TPS wadanka ku jooga in eeyaha iyo bisadaha ay cunayaan Springfield, Ohio, markii dooda Trump iyo Kamala Harris ay yeelanayeen. Marka waxaa laga yaabaa arrintaasi oo madaxweynihii hore George H.W. Bush, waa aabihii ma ahan wiilka oo Bush, in uu ansixiyey xilligii uu madaxweynaha ahaa. Marka Trump waxaa laga yaabaa, maadaama hadda Congresskii labada aqal uu isagu haysto, inuu yidhaahdo temporary protection status waan ka laabanaya, dadkii haystana sidaa darteed dib loo celiyo. Temporary protection status waxaa la siiyaa dadka wadanka already intay soo galeen iyagoo jooga wadankoodina aan ku laaban karin, ama arrimo dagaal ama arrimo masiibooyin dabiici ay ka jiraan sida hadda Haiti ka jirto kale. Marka wargeyska New York Times sidaas ayuu qoraya, maadaama Trump uu ku hanjabay in masaafurin ballaaran uu samayn doono, islamarkaana nin isaga siyaasadiisa kasiiba xagjirsanba uu magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta oo Tom Homan la yiraahdo. Waxaa laga yaabaa marka arrinta TPS na, maadaama Congresska labada aqal uu haysto, inuu yiraahdo haba laga laabto. Waan arki doonaa sidoo kale arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordho. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sida iyo nabadgelyo.